Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله هدان إله mahadle haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilah noonaga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaan bilaabaynaa xalaqo kale. Xalaqaadka hore markaan dhammaynay, mar kasta waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxyaabaha waaqica ah, maxaa yeelay qofka mu'minka xasuus uu u baahan yahay. Shaydaan ayaa jiidanaya, shaydaankaasna waxaa laga yaabaa inuu qarka tuuro. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaana marar qaarkood waxyaabaha joogtada dhacdada haddaan ka hadlin oo aan waxyaaba banaanka aan ka hadalno inuu qofka xasuusta markaas shaydaanka uu arrimahan cusub uu ku jiitaa. Waxaan bilaabaynaa xalaqa laga hadlaya ballan furka iyo shareeca Islaamka waxay ka qabto dadka ballanka inay galaan ballanka ka baxayo. Balse arrintaas inuu diinteenna aad ugu degtay. Haddaad fiirisid marka Soomaalida, waxyaabaha annaga Ilaahay subxana wa tacala nagu imtixaanay oo dhib weyn naga haasta waxay tahay dadka ballanta inay iska sahalsadaan, laga soo bilaabo shacbiga ilaa iyo madaxda had markaa fiirisid. Balse madaxda ay ugu daran taho dadka siyaasiyiinta aan ula jeedaa, siyaasiyiinta ay ugu daran tahay oo ayaga ay yihiinba kuwa ballanta haddana dhaar ku dara. Mar kasta waxaan aragnaa madaxweyne, wasiir, baarlamaan, mar kasta oo la dhaarinaya aragnaa. Waxay golinayaan ballan ayay qaadayaan, kitaabka Ilaahay gacanta saaranayaan, way ballamayaan. Haddana waxaad arkaysaa mararka ay gabagaba taagan tahay saan oo kale hadda Soomaaliya oo doorasho iyo wax la galayo, inay nin kasta ninka xildhibaanka ahaa inuu u ilaabo dhaarta, inuu ilaabo dhaartay, inuu kii wasiirka dhaarta u ilaabo, kii madaxda ahaa madaxweyne ahaa dhaarta u ilaabo. Dhaartaas ay u maleeyaanba wax iska brotocool ah oo la iska sameeyey. Qofka muslimka ah ballanku hadduu galo, hadduu ka baxo, dhibaato weyn ay leedahay, balse iimaanka ayaa ka baxaya qofka. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Imaam Axmed soo wariyey wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. War ninaan ballan lahayn. Walidaalika dhibaatada maxay ku dhacday? Maxaa isku kuraas iskugu haysanaa oo mar kasta markay doorasho soo dhawaato laysku dhagdhagaa? Waa la yaabaa dadka waxay u kala safanayaan, xaqiiqada ma abaaraan dadka. Xaqiiqada waxay tahay ballanta lagu heshiiyaa cid fulinayna ay jirin. Nin kasta ballanta wuxuu ka dhex raadinaya maslaxadiisa shakhsigu ka raadinaya, dadkan wuxuu ugu sheekeynayaa maslaxa guud iyo ummad inuu badbaadinayo ummad kursigaas. Waxyaabaha aan ku heshiin lahana waxay tahay war ballanaa kala galana. Ballanta waxaa kamid ah dastuurkan lagu sheegaya waa ballamo wey, axdi ayaa kala qaadateen. Maxaa yeele markuu qofka la dhaarina waxaa leeyahay inaan ku dhaqmayo dastuurkan ayuu ku dhaartay. Dastuurku waa xeer, magaca iska dhaaf, laakiin waa axdi, ballan ayaa gashay. Ballantaas wixii Islaamka khilaafsan haba ku dhaqmin, wixii diin aan ka baxsan inaad ku dhaqantid waajib maaha. Oo laa macsiyata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq, laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Laakiin waxaa cajiib ah, war dhaartii la soo maro la yidhi ballantaan awfinin, ballantaa laga baxaya. Baarlamaanka kii ahay ballanta waa ilaabaya, meesha lacagta laga siinayo iyo waaba la kala safaa baarlamaanka, kooxaha la kala safaa. War ballanta aad ka baxaysid dhibkay leedahay oo waqtiyadan oo kale ummad dhan ay haligi karto. War axdiga waa dayn oo Ilaahi subxana wa tacaala awfu bilcaxdi amar ayaa lagu dhahay. War ballanta aad gashay oo ummadda aad ku dhaaratay. Hadda waxaad arkaysaa mararka qaarkood madaxdii waxaa la keenayaa Waagii dhaaranayeen, waalinka ballanta ay qaadayeen, saasaan ballan qaadaya, ballan qaadaya soo dhahay la keenaa. War markhaati waa ummad dhanaa lagugu markhaati furaya. Kursigan dhareerka yar kaasoo galaya adduunyada aakhiradaada. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, au leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. War dadka yara kuu sacbinaya ha fiirinin, laakiin axdiyaa gashay, ummad hortooda ku dhaaratay. Waa siyaasiyiinto dhan waa ka dhan yihiin, madaxdooda iyo mijahooda, wasiirkooda ilaa iyo madaxweynahooda ilaa baarlamaankooda. Nin dhaartii oo soo xasuusta 4 sano ka hor ma xasuusta ma jiraba. Bal waxaa laga yaabaa qaar ina bil ka hor la dhaariyey oo dhaarta uu ilaawsan yahay, oo beri Ilaahi subxaana wa tacala hadduu caawa nafta ay ka baxdo oo la weydinayo. Walidaalika islaamka aad buu u adkeeyey dadka ballanta galayo oo ballanta ka baxayo. Axdiga haddaad gashid, axdiga waa deen, ilzaam ayuu qofka uu ku keenayaa. Walidaalika Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay: ina naqd alaxdi min sifaat alfaasiqiin wey. Haddaad aragtid nin ballanka baxayo, ballanka agtiisa wax ka ahayn, oo shalay uu dhahaya waxaasaa qabana aan qabanaynin, oo shalay dhahayo waktigaasaa waxaasaa ku ballan wixii aan fulinaya aan u dhahaynin, oo markay dadka ay heshiis iyo wax ay shiraan oo ballanta qofka baxayo, kulligood waa isku mid. Siyaasiyiinta ha kala reebin, oo ballanta qofka uu ka baxayo waxa weeye waa sifaat almunaafiqiin wey. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala ayaduu noogu sheegay: wamaa wajadna liakharihim min axadin wain wajadna akharahum la faasiqiin. Ilahi subxana wa tacala leeyahay markaa aragtid nin ballanta baxe, haddaa aragtid sifaat alfisqi weye. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala cuquubad ayuu siinayaa, cuquubad ayaa loo ballan qaaday dadka ballanta ka baxaya, khaasatan ballanta dowladaha, ballanta lala galaya dadka ahla dhimiga, ballanta dadka labada qof ay galayaan. Walidaalika caalam islaami xukaantooda maxay dhibaato iyo dhibaato adduun iyo aakhira cadaab ugu jiraan? Waxay ugu jiraan ballanta ay ka baxayaan wey. Ballanka bixidda wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay Maxamed Ibn Qurdiya, wuxuu leeyahay: halaathu qisaali man kuna fiihi kuna calayhi. Wuxuu yiri ninka saddex sifo ku sifooba, wuxuu yiri ayadii isay kusoo naqataa. Saddex sifo iska raadi, haddee laga iska aragtid aday kugu soo naqanaysaa, waa ka shalaynaysa. Walidaalika maanta dadka ballanta ka bax maanta dhibkaas waa aragteen. Maalin kasta kaliibkiya lagu markaati faraa la keenaya, shala saasuu leeyahay, meeshaasuu ku khudbay, saasuu leeyahay. Markhaati waa Ilaahay subxana wa tacala ummadda hadhow ummadda dhana markhaati yowma qiyaama kugu furayso. Wuxuu leeyahay saddexda maxaa ka mid ah? Wuxuu albaqyi, xadgudub. Qof haddaad aragto qof kale ku xadgudbayo, xadgudubkaas Ilaahay ma dayacaya, asaga ninka wax xadgudbay ayaa beri ay kusoo noqonaysaa, uu yidhi. Waxaa ka mid ah waa nuksiga, ninka asagana ballanta ka baxayo, ballanoo galay, ballantii oo dadka ugu baxay, axdii ka ballan qaada. Hadda waxaa leeyahay dadka xataa markaa fiiriso khilaafka iyo shaxnaada maxaa abuura? Ballan layskaaga baxa, ummadday kala dishaa, ummadda ayaa kaa baxaysa. Afka waxaa ka sheegaysa: lima taquluuna maa laa tafcaluun. Ilahi wuxuu leey: kabur maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. War maxaa dadka marka hore inaad TV soo istaagtay ballan u qaadaysaa haddii aad ka bixi karin ballantaas ama aad dan kale aa ku wadatay? Saas daraaddeed wuxuu yidhi ninka ballanta ka baxna see kusoo noqonay. Ninka saddexaad yaa wey? Wuxuu yidhi walmakru, nin dadka khayaanad badan, dadka khayaanaya oo dadkan wax u sheegaya, hoosna wax kale ka wato, dan wadana wadnaa dhahaya, dantiisa wata, dhahaya adaa isxaan kuu fulo, hadan lugoysma kugu wado, kaasna waxaa asay kusoo noqota. Marka xadgudubka iyo ballanka baxa iyo khayaanada makrigaba, wuxuu yidhi Maxamed Kacb ibn Qurdi, wuxuu yidhi saddexdaas asay kusoo noqotaa. Qur-aankaana keenuu yidhi ayaa lagu sheegay. Ama makriga Ilahi wuxuu leeyahay: walaa yaxiqu lmakru sayi ila biahli. Ilah qur-aanka sheegay haddaad nin dhagar badan oo dadka dhar dhagaa, siyaasiyiinta wax kale sheega, aad saas dhana waxaan ku ballan qaada wasiira beri kaa dhiga, been uu dan inuu ku gaar rabo oo ballanta hadhow inuu ugu bax rabo, wuxuu yidhi asaga ayaa ku naqanaysaa. Uu yidhi adduunya aakhira waa ka shalaynaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli. Kow tii ahayd baqyigin maxay ahayd? Ilahi subxana wa qur'aanka asna ku sheegay: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. War dadka haddaad ku xadgudubtid, ogow adaad naftaada dulmisay, aday kugu soo noqonaysa. Berina aad qof ku dulmiya arkaysaa, qof waxaa arkaysaa aadna ku lugooya arkaysaa. Tan saddexaad maxay ahayd? Ballanka. Wuxuu yidhi: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi. Ilah qur-aanka asna noogu sheegay: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi. Saddexdaas ayaa waxaa ah. Walidalika Ibnu Catiya ayaa wuxuu leeyahay tafsiirka faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi markuu fasira, wuxuu leeyahay: fa ina man nakatha yacni naqada alcahd wey. Ninka ballanka ka baxa, fa inamaa yajni caleyh calaa nafsihi wey, naftiisa ayuu gafka galay. Maxaa dhahay? Qiyaamahana Ilahi subxana wa tacala ballanta ah waa la leeyahay, oo nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi waa munaafiqna, qofka munaafiqna naarta meesha ugu dambeysa ka galaya, ina munaafiqiina fi daraki alasfali min annaar wey, oo ilahina qur-aanka noogu sheegay. Balse Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaam Aayat almunaafiq thalaatha waxaa ka mid ah idaa xadatha waidaa wacada akhlaf. Marka qadka telefoonka ayaan fiirinaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha saadaalinta la saadaalinayo isboortiga lacagta laga helo dembi miya mise way bannaan tahay?
Waa qamaar way.
Hay ka waran.
Ma banaano akhi.
Okay sheekh, su-aasha labaad waxay tahay dadka masaakiinta oo kaleeto fi marka oo la caawinayo fiidiyo laga duubo si dadka wax u soo, maxaa la sheeg, oo soo caawinayo kaleeto oo ayaga loo gaarsiiyo, oo hadhow dadkii oo soo caawiyey ayagana waxay rabaan video si ay u arkaan in dadkii wixii ay soo direen la gaarsiiyo. Marka ma bannaan tahay? Maxaa la dad qaar marka waxay dhahayaan just waaye waxaas oo kaleeto oo in dadka video laga duubo.
Nacam. Wallahi Masalada fideoga waa aad bay u bateen hadda. Xataa waa la kala garan la'yahay dadka runta sheegaya iyo dadka beenta sheegaya. Nin kasta waxbuu soo duubaya, balse waxaa la soo sheegay dadka masaakiinta oo wax laga soo duubo wax xaqa uma gaara. Ninkan dhahaya anaa lacagta ku soo aruuriyey ayaa percentage badan ka qaato, haaf lacagta saa reebanayo. Dadka masaakiintana iyagana waxbay iska rabaan, waxay leeyihin waxaa ka soo hel waxa kale. Walidaalika masaladan waa inay u qumaan dad hay'aad oo lagu kalsoon yahay, arrintaas ay u qumaan waay. Laakiin nin kasta markuu video iska soo duubo, casrigii oo amaanada iska yaraatay, dhib badanay leedahay. Dad badan oo aan waxaan aragnay dad dabagalay oo la ogaaday oo la yiri dadkii masaakiinta na tus aa lacagta siinayso, lacag nin loo shubay oo lacag aruuriyey. Gabara iisoo dacwootay maalin, ninkii xataa la raadiyey oo la leeyahay islaan jirin oo soo bandhigay oo dadkii dhan u damqadeen ee lacag ninka ugu aruuriyeen. Markaasaa waxaa la yidhi gabadha in waxaan rabnaa inaan kaalmayno ayadana na tus. Markaas wuxuu yidhi manii tusaay, toos manii tusaay, aniga isoo mara. Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday marka inuu lacagta inta badan asaga qaadanayo. Marka dulmigu waa batay. Walidaalika dadka lacagta aruurinaya waxay u baahan yihiin in la dabagalo, siqada way baaba'day. Marka taasaana keentay taa sheegaysa ah waxa la soo duubo. Xataa duubowga hadda been laga sheeguha, duubowga laftigiisa qofka wax laga soo duubo lama gaarsiinayo. Maalin kasta marka waxaa la soo sheegaa dadka markii la qabto waxay leeyihiin hebel lacagta loo ururi waa dhintay, Sheekh maxaa lagu sameeya lacagta waa dhintaa la leeyahay. Lacag ninkana ma gaarayso, wax laguma qabanin, lacagtan waa la aruuriyey, dadaa iskaaga takrifal. Marka dhibkeeda leedahay. Laakiin hadday tahay masalada aa sheegaysid, hadday tahay masale loogu talagalay in oo dadka kalsoon aan la faafinayn, dadka lacagta soo diri karin la tusaayo oo si ay kalsoon ugu kalsoonaan, laa baas, dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya Sheekh, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabnaa inaad naga jahal bixiso 4.5 micnaheeda.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay. Macnaheeda waxaan filaa siyaasiyiinta keeneen, waana la garan karaa inay tahay dad waxaan sineen inay tahay, waa la fahmaya. Qof kastoo caqli leh waa garan karaa dadka inay sineen. Diintan ma ogolo, cadaaladda ma ogolo in dadka aan la simin. Marka arrintaas dood weynay ka taagan tahay, dulmi wey. Waxyaabaha dhibka noo hayo waxaa ka mid ah dulmigaas lagu dhacaya ka mid tahay. Marka nin kastana ha ka shaqeeyo, maxaa yeelay marka tanaasulka dhabta waxaa waaye ninka marka walaalkaa haba kaa dad badnaado ama ka dad badnaatid inaa u qirtid inuu noolaado. Aniga Yurub hadda waxaan ku aragnaa equal opportunity la dhahay, waxa jiraa jir ninka ayagoo caddaanka naga badan yihiin, dadka madow oo muslimiinta iska yihiin, haddana xuquuqda waa la simaa. Marka qofka xuquuqda in la simo waxyaabaha waxaa waaye oo diinteena islaamka kaliya ma qabtay, adyaanta dhanaa qabto. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhira. Waxaa waaye inta badan su'aalaha aan qabnaad aad nooga jawaab fiican naga sii saarno anta. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Jazaka Allah khayr akhi bar, tafadal, weydi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad caawada barnaamijka ay ku salaysan tahay madaxda dalka iyo kuraasta iyo waxyaabaha la xiriira, waxaan rabay inaan ku weydiiyo madaxda dalka markay muddaxileed ayay leeyihiin mandate ah oo 4 sano ah. 4ta sano marka la siiyo madaxda, waktiga markay ka dhammaato oo kaleeto maalmo markay ku darsadaan, maxay ka qabtaa diinta islaamka? Meyd waxaa la yidhi yaa u dambeeya la markaasaa la kii la sii siday. Dabcan Farmaajo madax baa ka horreysay, kuraasta iyo muddaxileedkooda intoo dhamaado waxbay ku darsadeen, laakiin meydka la sii siday hadda dabcan waa madaxweyne Farmaajo, muddaxileedkiisina wuu dhammaaday. Marka diinta maxay ka qabtaa maalmaha huraaca? Taasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ayib, masalada siyaasadda waa sheegay siyaasiyiinta dhan waa ka siman yihiin, laakiin mawduucii meel ay ka qusaysaa jir waxay tahay ballanka in laga baxo. Haddii ballanta ahayd in 4 sano ka bacdi la dego, kuwa hore hadday qalad galeen, kuwa hadda inay qalad galaan maaha.
Balse wallahi hadduu ogsoon yahay ninka madaxda ah, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, qisyi wa nadaama sugayso, shallaay qiyaamaha oo ka shallaynaya, oo haddana ummadda haddana madaxiisa isku qabsanayso, oo asaga ay xukunka dalka laga yaabo inuu xukunka ninkaas oo meesha ku dhegan inuu waddankana uu dudumo, inuu waxaa wanaagsan oo ballanta iska fuulaya fiican. Walidaalika ballanta kaligiis maahan, waxaan sheegnay kulligood waa siyaasiyiintu iskaga mid. Ninka markuu madaxweyne soo galo, hadda kahor waxaan idhi, war dastuurka Soomaaliya qabaa'il waa ka heshiisay oo maanta waa isdhex degantaha, wax waa isla cuntaa, waxay isku haystaa waa madaxtinimay isku haystaan, waana siyaasa waxay isku haystaan. Siyaasadina dadka way wada barteen. Ewel waxay ahayd ninka dad yara siyaasada qarnaa iyagaa iska gidgidi jiray, hadda ummad dhana siyaasi wada naqatay, nin wax gidgidis laga yeelay ma laha. Walidaalika waddankeena khatar ayuu ku jiraa. Waxaan yidhi cala alaqal wix lagu heshiiye hala fuuliyo. War ballanta aad gasheen, axdiga ila geliyay ileen haddii kale adduunya aakhira ayaa khasaaraysaan. Waxaan leenahay marka masalada ballanka furka ayay meeshaas ka soo geli kartaa. Bal waa dhaarteen madaxda, kitaabay ku mareen inay axdigan ay ku dhaqmayaan axdi. Walidaalika annaga hadda magaca dastuur ala dad qaar waxay axdi ku meel gaar, axdi ku meel gaar magacaasaa fiicanba. Axdigaas la gala ku meel gaarka oo aad ku dhaaratay inaad axdiga aad fulinaysid, war haddaad fulinin cadaabka soo socda halkan kaaga sheegaya, shan cadaab ayaa ku sugayso oo Ilaahay subxana wataala u ballan qaada dadka ballanka baxa, khaasatan dadka madaxda ah. Aan rabaa inaan xasuusiyo marka beenta in la iska dhaafo oo waddankaas oo la badbaadiyo. Caalam islaamigana sidiisaba haddaad fiiriso ikhwaani, caalam islaamiga waxa qarribay oo waddamada gaalada waxa weeye ballantii ku fiican yihiin, wax kale ma ah. Ballantaas ayaa waddankooda u badbaadiso, barwaaqi ay ku jiraan. Marka barwaaqo ma imaan karto. War ninka taageersanoo ninka ballanka baxaayo adigina aad iska taageerayso, ha u malaynana xataa nicmadaas ha ku waaraysid. Ballanka laga baxo, fa inamaa yankus calaa nafsihi, waa berri idinka nigu soo naqane. Ninka hadda sacabka utumaysa berri asaa ku cunaya laftigiisa. Maxaa dhacay? Waa sunnatu waxa waaye koni waa walan tajidu lisunnati llahi tabdiila. Marka waxaana wanaagsan, war waxaan waa naga wada badan yihiine, waxaan kor soo jeedin hadda ka hor Soomaaliya axdigaas ha lagu qoro ama dastuurkaas ha lagu qoro, madaxweynaha 4 sano ka badan ma hayn karo. 4 sano kadib nin kale la imaanaya in lagu qoro, meesha lagu qoro, si uu iskugu mashquulin afartaas sano wuxuu waddanka gashanayo oo abaal ah oo dan ah Ilaahay asagiisa wey, oo birina taariikhda uu ku galayo. Haddii ka dhamaato in la yidhaha bes maba is sharxi kartid. Laakiin waxaan oo nin kasta markii afarta u bilaabo, madax kasta, madaxweyne kasta markuu u bilaabato ayuu wuxuu bilaabaa 4ta sano soo socoto siduu ugu soo naqan lahaa bilaaba. Markaasuu kan isku diraa, kan oo ka qaadaa, ballan oo ka baxa, kan oo ka baxa, maanta dhan waa la isqa qabsanaa. Wala annaga is khiyaanayn, annaga waa inaan ku qoranaa axdiga, waa inaan ku qoranaa 4 sano kabacdi ma rabno nin kale ma rabno. Maxaa yeele waxaan isku dagaalnay oo dhibka naga gaaray kursigan waay. Marka kursigan ninku daaho maba rabno, kan ku daaho shalay ayuuna keenay, kii aan soo aragnay sidoo kale shalay na siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno aan axdigaa saas ku qoran. Marka Ilaahay aan ka cabsano, waa is xasuusinaynaa. Nin kastana ogsoon yahay, laakiin adduunye ayaa. Walidaalika asbaabaha oo ballanka looga baxa waa la waan soo tiri doonaa insha Allah xalaqooyinka kale. Waxaa ka mid ah adduunyo jeceyl. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Tafadal.
Sheekh, haddii aniga oo magaalada jooga, gaari baa wataa, aan gurigayga u dhoweyn, saacad ama 2 saacad oo gurigayga ii jiro, ay salaada ii soo gasho, intan fariisto kabaha iska baxsho, gaarigayga dhexdiisa xagga qiblada iga jirto u jeediyo, ma ku dhex tukan kara anoo fadhiya? Ma la ogol yahay?
Akhi, ukhti, hadday laba salaad isqabsanayso, laba salaad hadday kaa tegayso, ma xaaladaas oo kale waa la ogol yahay. Laakiin salaadaha oo la rari karo, mathalan maqribaa kaa tegaayo, maqribkii gurigaaga 2 saac cishihii cishihi u niyeysan kartaa oo jamcu ta'khiira la dhahaa. Waxaa niyeysanaysaa inaad aad tukatid ama cishaha ku dartid. Markaa gurigaaga tagta, marka maqribka saddex iyo cishahaagaa tukanaysaa. Casirka iyo duhurka sidoo kale waa isku rari karaa. Laakiin salaada dii salaad fajr oo kale ay tahay ama ay tahay salaado laba salaad isla baxaysa, waa lagu tukanaa markaas gaarigaa ku tukani. Masalada kale, kobaha xataa waa ku tukan kartaa, dhib malaha. Kobaha ka bixis shardi maa, kobaha haddii nijaasa lahayn waa ku tukan kartaa, ila nijaasa leeyihiin aad daran. Laakiin waxaa la diidayaa arkaantii meesha ka baxday, istaagii iyo rukuucii iyo sujuudi dhan ayaa meesha aad adigu samayn karta. Walidaalika haddaa gaariga ka degi kartid, aad meel banaan ku tukan kartid, aad istaagi kartid, waa fiican tahay. Maxaa yeelay salaada arkaanay leedahay, ruknigeed waxaa ka mid ah alqiyaama ka mid ah, waxaa ka mid ah rukuuc oo kaamil ah, sujuud. Qiyaamka waa ka bax meeshaan, fadhi ku tukanaysaa. Ama dadka sidoo kale diyaaradaha saaran oo iyagana xaaladahaas oo kale ku jiro, fadhi oo ku tukanayaan markay salaadii ay jamci karin. Laakiin hadday jamci karaan waa rarayan, dhinaca kale u rarayan insha Allah.
Ma ii banaan tahay inaan banaanka ku tukado aniga haddaan qof dumar ahay, meel dad marmarayo public ah?
Ha, waa ku bannaan tahay haddii aad dhinaca aad gadaashaada gaariga ka dhigtid oo aad ku tukto, waa ku bannaan tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: uctiitu khamsa lam yucta nabiyun min qabli. Waxaa ka mid ahayd wajucila ilardu masjida wa turaabaha tuhaara. Rag iyo dumar waa isku mid, waa ku tukan karaan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Haa, Sheekh Mas'uuli.
Ha.
Waa mas'uul Soomaaliyeed waxa kula hadlaya, Sheekh, oo ka soo hadlaya dalka Djibouti.
Waa gar.
Aad baan horta kuu salaamaya, Sheekh, waan kaaga maquusha waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan fiican aad u haysay Soomaalida. Marka Sheekh, waxaan ahayd baalkii su'aashan wato.
Haye.
Maad aragtay kolka uu ka dhinto haweeneyga odagaygu,
Ha.
meherkii uu siin lahaa ay diintu ay qortay may ka saamaxaysaa mise mushaarka amba xaqiisa muu qaadanaysaa, may qaadanaysaa?
Hayda askal mushaharka meherka gabadha xaqeeda weynin. Odayga hadduu ku dhintana deyna ku dhintay, isagoo deyn lagu leeyahay. Marka ayaday u taalla. Hadday tiraaho odagay waan u cafiyey maharka, waa u cafin kartaa. Hadday tiraaho maharkayga rabaa, intaan dhaxalka la bixinin ay maharkeeda laga bixinaya. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha oo deynin, deyni ka mid tahay tan. Ninka intaan dhaxalka la qaybinin, ninka dardaarankiisii iyo deynta lagu leeyahay laga bixinaa marka hore. Marka deynta ayay ka mid tahay maharka. Marka deyntaas ayada go'aanka ayada askale, maalkeeda waa xaqeeda waay. Hadday tiraa odagay waan u cafi, waa cafin kartaa, soo dhintay cafin kartaa. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa aniga halay siiyo, marka intaan dhaxalka la qaybinna deynteeda meherkeeda laga bixinaya.
Halo.
Nacam, alo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa, ana su'aalaan ku weydiinaa, Sheekh.
Fadal ukhti, weyd.
Qofka isla socotiin laan isguursanaha dad wax ka cunta, dembi miyaa lacagtaas?
Maxaa ka cuntay?
Lacagu ku siiba kasoo qaad lacagtii, markaas waa cuntay, kabacdi isma guursana, sidaa sidii ma dhicin.
Lacagta hadday tahay wax oo cunta oo lagu cunay hadday tahay, khidbaa la dhahaa. Anaga hadda Soomaalida waa isla socdaan iska dhahay, laakiin waa khidba. Shareecada Islaamka khidbay qabtaa. Wiilkii gabadha inay isguursanin waa isla soconayaan, waa iswareysanayaan, xaalkooda iska ogaanayaan. Khidbaa la dhahaa, shareecadina waa banaysay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu laa yakhtub axadukum khidbata akhiihi. Nin gabar ay u doonan tahay oo la sheekeysanayo oo la haasaawayo, nin kale iyo la haasaawayn uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed way bannaan tahay hadduu lacag marka khidbada wixii la dhiibo. Shafiiqiga wuxuu ka hadlayaa hadday yihiin wax cayn ah sida dahaba ku keenay, mobile ku gaday, waxaas xaq waa inaa u celisid. Laakiin wixii aad cuntay oo aad maqaayo ku geeya isla cunteen iyo cabitaan aad isla cunteen, lacag uu ku siiya aad oo aad istihlaak ku dhaco aad isticmaashay, ma loo celinayo macana. Laakiin markasta waxaa ku wanaagsan inaa cafi iska weydiisid, waa ku wanaagsan tahay qofka muslimka. Nacam, dhinaca kale, low.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhi, war xaaladda caafimaadka?
الحمد لله.
Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Su'aashaasna waxay tahay, macnaha gurigaan deganahay tusaale ahaan, macnaha waxay u jeedaa dhanka qiblada, macnaha suuliga. Marka see tahay su'aashaas?
Nacam, nacam, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska ka soo arooray u dhahayo qiblada yaa loo jeesanin suuliga markii la samaynayo, inaan dhinaca qiblada loo jeesanin. Laakiin xadiiskaas waxaa lagu fasiray markii meel bannaan saxar lagu oo xaajada lagu gudanayo. Ama Abu Ayub Alansaari markuu Shaam tagu ku arkay musqulo ujeeda suuliyi ujeeda qiblada, markaasuu ka arrintaas ay dhibtay. Laakiin marka dambe waxaa loo soo waxaa lagu fasiray xadiiskii Cabdullahi ibn Cumar u dhahaya nabiga alayhi salatu wasalam guriga walaashay Xafsaan tagay ayaa jira oo dhahaya koraan ka fiiriy nabiga alayhi salam soo qiblada ujeeda. Marka marba hadduu guriga uu leeyahay jidaar uu leeyahay guriga, ilaa ma ahan meel bannaan ma aha, marka derbigaasaa sitr u ah, dhib male hadday ujeedo qiblada insha Allah. Nacam. Nacam, dhinaca kale, alow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lama su'aalood.
Tan koowaad, saf dheera lagu jiraa, su'aalaha soo koob insha Allah.
Okay, tan koowaad waxaa waaye, yacni biyaha muyusaxada ah ma lagu weyse qaadan karaa?
Nacam, waa lagu weyse qaadan karaa. Biyaha haddii nijaasa lahayn waa lagu weyse qaadan karaa.
Yacni biyaha muyusaxada waxay soo mareen warshaday soo mareen, daaway soo mareen, yacni ma ahan biyihii asalka ahayo ceelka ka yimid.
Laakiin
waa yacni
laakiin magaca biyay wataan weli, magac kale lagu magacaabo maa mutlaqay wataan biyaha, maadaama ay magacii biyo ay wataan aan takyiir ku dhicin oo casiir aan la dhehayn oo coca aan la dhehayn oo fanta la dhehayn, waa lagu weyse qaadan karaa.
Okay, masalada lamaad waxay tahay, mathalan waa madaahibta, waa og tahay, madhab waxaa jirta Sida shaaficiyadoo kale inay xaaskaaga weyse kaa jebinayso, ma ku xiro karaa nin xaaskiisu yacni weysada aysan ka jebinayn oo madhab kale heesta? Mathalan weyse qaadkoo kale waa og tahay, madaxoo kale in la wada masaxo.
Nacam.
Madhabaa qabta waajib ah. Shaaficiyadoo kale masxu shayin min bacdi ra'si ay qabtaa. Annagoo saas u soo kala weyse qaadanay, salaad ma isku xiro karnaa?
Nacam, masaa'ilka oo furuucda, khilaafka furuuca waa la isku xiran karaa, dhib male, wax ma dhibayso. Masaa'ilka khilaafka oo farciga ah, ninku ninka kale oo ku xiran karaa, laa ba'as, wax dhibaysa male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya.
Ha.
Su-aal ku weydiiyaa, barafka waddan baraf laa joogaa, barafka sidee wa?
Barafka?
Waddan baraf.
Haye.
Waddan baraf laa joogaa, ma lagu tukan karaa salaad?
Macnaa weyse qaad ma galaa ma ka wadaa?
Haa.
Nacam, waa galaa. Barafka asaga wuxuu ka mid yahay maa thalji, todobada biyi la sheego oo fiqiga sheega ku jirta. Su-aasha walaalkeen weydiinayay maa thalji weye, waa daahir wey asagan, daahir mutahiru ligayrihi, waxna waa lagu daahirsan karaa, asna waa daahir insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Telefonka sheekha baan.
Ha.
Ya?
Isaga la hadlaysaa.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Ee hadda halo.
Telefonka iga lahaa, TV-ga iska daa. Waa mashquulsantaan filaya qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh Usuuli, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su-aalaan qabaa.
Tafadal akhi, weyd.
Sheekhow, hadda ka hor annagoo dhalinyaro ah yar naga mida oo marka gabar ka mida, marka gabdhaha oo isla asxaabta ka mid ah marka ay iscalmadeen, markii marka annaga dhalinyarada gabadhii waa ku darnay annagoo u marin markaas adiga shuruudihii nikaaxa iyo waxyaalihii qabteen. Waxaan nidhi waxa waaye faatixada inaan iskugu marnaa nidhi waa isqabtaan. Muddo kabacdi gabadhii wiilkii uray u qaaday, wiilkii safar u aaday. Safarkii markuu galay gabadhii haddana intuu maqnaa annagaa meesha joognay, waxbaa qaladaad kalaa ka dhacay oo adiga way fududaatay oo ninkii isagoona furin bay iska fasaqday. Ninkii markuu soo noqday waxaan nidhi niyow gabadhii saas saasaa ka dhacday oo isla rag ka mid ah dhalinyarada ay ma taqaannaa la socon jirtay. Hadhowtii ninkii gabadhii wuu nacay, wuxuu yidhi ii sheeg. Markuu ogaado wuxuu yidhi waa iga furan tahay naagtan, wuu iska baxay. Qof naga mid annaga waxay tiri marka ninkii marka hore adinkaa igu daray warqaddii iga soo qaad. Warqaddii ninkii isagoo laga soo qaarin annaga le qornay. Waxaan yidhi ninka warqadda uu kuusoo dhiibay waa kaasoo wuu ku furay. Marka sidii ku kala tageen. Shaqo arrintaas ka waran, bal maxaa ka dhalan kara?
Akhi Wallahi dembi weynaa gashaa. Mushkiladda waxaa weeye tasaruf oo xaaraan, dada xaaraan iskugu geysayeen, xaaraanna kala geyseen, waa mushkilo weyn. Horta Ilahay u tooba keena, Ilahay toobadu aqbalaa, Ilahay tooba keena. Ama masalada gabadhaas weligeed ha loo sheega. Su-aashaan hadda waxa ay sheegeysaan weligeeda ayaa go-aankayga gaari kara. Haddii uu nikaaxii hore oo weli la-aanta ansixiyo, uu yidhaha ninkaas waa siiyey gabadha, waa nikaaxaas valid uu noqonaya. Markaasna gabadhii markaas Ilaah u tooba keenta ayadana. Marka dunuubtaasoo kale dhalinyarada inay ku fududaadaan maaha. Guurku waa cibaada Ilahay loogu dhawaado weye. Cibaadadana marka qofka inuu iska saharsado, anaa iska gursanayo, weli la-aanaa iska gursanayo, waxaan rabaa iska sameyn, waa ka furaa, dhibay leedahay. Ilahay xaqaana tuso insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa shiiqa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo inaan kaa xaqiiqsado. Aniga ninkayga itujiya.
Ya ay ku tujiya?
Ha, isa ninkayga waa wada tukanaa, isagaa itujiya.
Ha.
Marka waxaa rabaa inaan ogaado marka la ducaysanaayo inuu qof walbaba ducaystaa mise markuu isaga ducaynayo haddaan aamin idhaahdo waa nagu filan tahay?
Haddii uu kaa ducaad ma'thuuraadka asaga yaqaan, ducooyinka soo aroor yaqaan, aamiin u dheh. Haddii aad adiga taqaanin, adiga akhriso insha Allah.
Yaa fiican inuu qof walbaba ducaystaa mise marka dad waxaan maqlay qof walbaba inuu ducaystaa waajib ku ah.
Maya, waajibku maaha, waa la isku duceyn karaa, dhib male.
Ha, marka dad duceey aniga aamiintaan leeyahay.
Waa dhihi kartaa aamiin insha Allah.
Okay, mahadsanid.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulimiya.
Ha.
Sheekhu, su'aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hadda kahor waxaa dhacday meel meherada anoo jooga.
Ha.
Baa niman tuugaa oo dadkii dhameeyey oo Soomaalidina dhameysay baa isoo weerartay.
Waa gartay.
Weerarkii kadib way dareysteen oo waxba ma aysan sameynin.
Waa gartay.
Kadib ay yimid ayagoo hub aanan wadanin.
Waa gartay.
Hub baan u raadsaday, hub aan helay, ayagoo hub la'aana sidii aan weerar ku qaaday.
Waa gartay.
Mid ka mid aan ka dilay, midna waan ka dhaawacay.
Waa gartay.
In arrintaas ma xukunkeeda muxuu noqonayaa?
Dabcan khaladaa gashay akhi. Fiir, marka hore oo ay kusoo weerareen haddii aad wax dileed, waxaa ahaan leed qof maalkiisii wixiis difaacday, laakiin qof aan hu wadanin waxay ahayd inaad dacweysid ama askar aa geysid ama dowladdu ku sallantid ahayd, laakiin in naf goysid dembi waaye. Ilahi subxana watacaala ay ugu toobakeen dadkaas xaqoodana siiya haddii aad diyi iyo wax kuu waajibtay lanka xaqaa gashay. Maxaa yeele qofka inkastoo tuug yahay, tuugga sharciga islaamka waxay qabatay in gacanta laga gooyo, axkaana qorantay, laakiin kaw ha laga siiyo ma ahayn. Marka ilahay.
Sheikhu, waa niman shufta oo gangistara, kolley waa Maraykan iyo South Africa waxba ka socdo kale doon garat.
Maya, fiiri, ninka haddaad aragtid markaas qabo ee xir wax la yaqaan waayo, ama marka hore xabadda isku dhufo lahaydna waa la gartay, laakiin asagoo oo saliim inuu ku yimid aad dishay, hada laa yajuus. Maxaa yeele afcaal badanaa samayn kartaa jira, nafta inaad ku degdegtid maaha. Qadka dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh ba.
Ha.
Ha, Sheekh Usulo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ka shaqaystaa ganacsiyaan leeyahay.
Waa gartay.
Ganacsiga marka dad baa kastaniya oo contractiya wax ii keenaa. Dadkaasi markay shaqada ii keenaan waxay markasta igu khasbaan inaan wax siiyo, oo waxay leeyihiin no shaqaan kuu keenay waxna sii. Marka horena gorgorta ilama galaan.
Waa gartay.
Marka haddii aan qofkaasi markuu shaqada ii keeno aan wax iska siiyo asagoo gorgortan ila gelin, ama uu dhahoniyo aniga meesha anaa weyn, sidaan aan hay, sidaan aan hay, shaqada waa qabataa, shaqada siday taa u qabataa, laakiin gorgortan camal waayo, wax isii, maxaseen ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa bannaan tahay. Qofka hadduu khidmo kuu qabto wax u garatid, laa baas. Wax simsaarka waa waxyaabaha la sheegaya, waa bannaan tahay, sharciga waa kuu baneeyey insha Allah.
Sheekh, si fiican ii fahan. Waxa waaye, for example, company construction aan leeyahay. Companyga constructionka, ninka companyga hay'adda u weyn shaqo isiinaa, shaqada markaan dhamay kadib iyo wuxuu leeyahay wax isii.
Fiiri, aniga haddaa waxay tiri ganacsi aan leeyahay, ganacsigayga waxaa tiri nimana ii keeno alaabdada ii keenayaan ama waxay ii keenayaan, soo ma?
Ama dharma waa ganacsi adiga qandaraasyo camal.
May, maxay ku keenaan dadka?
Dadku waxay ii keenayaan, anaa shaqo qabanaya, waxay ii keenayaan shaqo oo ah inaan qandaraas aan qabto, ama hotel baa leeyahay, hotelkaa service u keenayaan oo shaqay u keenayaan.
Daday ku keenaan, dalaal waa. Marka dalaalka waa dalaalka, dalaal waa dalaal waa soo macnaheedu.
Ha.
Ha, dalaal waa bannaan tahay inaad wax siisid wax kuu qabtay, laakiin waxaa daran inaad wax xaaraan ah ku heshiisaa tiraahid xaq daduu ii soo dhac, taas dembi waay. Haddaad tiraahid shaqo dad kale lahaa ka soo qaad, qofkaas wax ka soo sameeya, najashka ka soo sameeya, beecu najasha lahaa, beecaas beec xaaraan wey. Marka laakiin inaad tiraahid.
Ma jirto shaqo nadiif ah, quotation aan geystay, quotationkayga aan ku helay.
Khalaas.
Markuu shaqadii keeno dhinyo waan kuwa kula shaqeey, hadda shaqada waan kuu keeno waan
Hadduu ninkan waxba fiiri, wuxuu qasabkaaga qaato waay, ma beec iyo heshiisni dhexmar, adaa wax u garanayo.
Ha.
Ma waa caadi wey, waa siin kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa sheekh laba su'aal.
Haye, tan kuwaad.
Su-aasha kood waxay tahay, inan baan guursaday oo macmal ah oo carmal ah.
Waa gartay.
Laba cunug bay hore u lahayd. Inantu walac bay naqatay.
Waa gartay.
Marka waxay kasoo jeeday dhanka Hargeysa bay kasoo jeeday, Hargeysa baan u diray.
Waa gartay.
2 bil bay ku maqnayd.
Waa gartay.
Hargeysa labada bil kabacdi anigoo ogeyn bay Hargeysa ka timid, 2 maalin kadib ayaan maqlay.
Wadankay kusoo laabatay?
Wadankay kusoo laabatay.
Waa gartay.
Marka waxay ag degtay ninkii hore oo labada cunug oo u dhalay.
Waa gartay.
See saas u ahayd marka anigana gabarta aad baa u jeclaay. See saas u ahayd aniga marka shib baan ka dhahay. Maalmo kadib waxay tiri habeen iyo maalin kumaro waa inaa ifurtaa.
Waa gartay.
Marka xili maqrib baa la gaaray, adiga habaryartii ayaa kob iyo dhagax ila daashay oo aad u jeclahay, waxayna igu tiri fur.
Waa gartay.
Oo qasab ah, hal dalaqa saas ku dayey.
Waa gartay.
Marka furinkaasi ma ansax maa oo halka dalaaqa maiga baxday mise weli waay?
Waa kaa bax, waa kaa bax. Maxaa yeelay qasab weyn maaha. Hadda habaryarta canaan ay ku canaanta wax weyn waa ka carari kartay oo aad meelaa ku baxsatay ahaysada aad iska bixi kartay. Haddaa ku dhawaaqday waa kaa dhacda dhalqad, waa kaa dhacda. Furinka oo mukraha oo qasabka ah shuruud uu leeyahay, kanoo kale ma ah.
Okay, marka waxaan idhi rajacti baan ku dhahay, gurigaa kusoo laa walaale, aadaan kuu jeclay, kumana deyn karo, haddana waxbaa ii leedahay. Marka urkeyga cunugeyga koowaad waay, insha Allah ilaa khayr naga sii walaalay imaaw.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin kuuma soo socday, kumana rabo.
Arrintaas maxkamaday ku fiican tahay akhi, maxkamad inaad geysid, arrin maxkamadaani kala saaraysa insha Allah. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Su-aalaha qabaa hadda ka hore aan anigoo muraad leh waxaan dhahay ilaahu raxmaan raxiim, haddii muraadkayga aan helo agoon aan dhahay aan kafaalo qaada.
Waa gartay.
Aniga kaligay aasaas dhahay anoo salaad dukanayo.
Haye.
Muraadkayga waa hel, maasha Allah.
Waa gartay.
Waag markaas saas aan dhahayo, aniga aabbahay waa noolaa.
Waa gartay.
Oo aan leeyahay aan shardigaas galayo, aabbahay waa noolaa, kadib aabbahayaa dhintay. Muraadkaygii anoo helin oo aabbahay dhintay, muraadkayga kadib aa helay. Marka muraadkayga helay aabbahay, marka ilmo oo kuwo igu bax oo waaweynna waa jiraan, kuwo igu yar yar oo maaragta bax kalena waa jiraan.
Waa gartay.
Shardigii aan qaaday iyo agoontaan ma isku fulaya?
Fiir, laba waajib waaye. Nadarka waajib waa isku waajibisay, kana waajib ku saarnaa waaye. Marka laba waajib isma korayaan. Waxay ku wanaagsan tahay in agoon kale aad kan ilan waajib uu ku yahay carruurta aabbaha dhashay inaa kafaalo qaadid, oo wiilka weynaha haddaa taa adee mas'uuliyadda kusoo koraysaaba, waa mas'uuliyadda waajibay kugu tahay. Marka agoon aad tiri maadaama ah xadadin, hal agoon kale ku dar insha Allah, taasaa ku wanaagsan.
Ay, aada umahadsantahay, su-aashaasaan intaan
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay laba su'aalo.
Naam, tan koowaad.
Tan koowaad, sida horta og tahay waalidka Soomaalida, sida hooyooyinka oo kale, waa aragtay carruurta warsaan alla ku yeelo, warsaan alla kaa dhig oo bay leeyihiin. Mar kalena waxay ku leeyihiin niyad igama ahayn. Marka habaarka noocaas oo kalea carruurta saameyn ma ku yeelan karaa?
Nacam.
Su-aasha kaloo labaad waxay ahayd, qof baa wuxuu sameynayaa, waa aragtay hadda Soomaalida madhabay noqotay, mid waa suufi, mid waa salafi, mid waa kan. Marka qof baa waxa u dhow masaajid micnaha uusan marka asaga uusan ku qanacsanayn asaga niyad ahaantiisa. Marka qofkii waxaa kaloo ogahay qofka salaada lagu tukado masaajidka inay ka fadli badan tahay dhowr iyo toban salaadood. Marka qofkii haddii uu hanuun, haddii qofkii khashuuc ku dareemaya inuu guriga ku tukado asagoo masaajidkana aadi karo, laakiin masaajidkii uusan ku qanacsanayn markaa niyad ahaantiisa, ama uu leeyahay kuwan waa suufi ama kuwan waa salafi kuma qanacsanayn oo kale, ayadana qofka salaadiisa wax ma yeelaysaa?
Nacam, baarak Allah fiik. Ama su-aasha koowaad, nacam, waa saameynaysaa. Alqadaau muwakalu bilisaan, qofka carabkiisa waa la saaran yahay, qasab maaha inuu niyadda ay ka dhacdo. Walidalika ilahi subxana watacaala wuxuu nagu andoosay walayakhsha aladiina loo tarakuu min qalfihim duriyat markuu hadhaya wuxuu leeyahay falyataqu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Carruurta insurance la gelinayo, caymiska waxaa ah labadaas shardi ah. Haddaarta carruurtooda inay ku badbaadaan, aayadda laba arrinay ku xirtay. Kow, waxay tiri ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay ilaahay ka cabso, ninka ilaahay ka cabsada carruurtiisa waa la badbaada, waa la badbaadinaya. Naxnu awliyaukum fi lxayaati dunya, xataa dhimatid xataa ilahay kuu ilaalinayo, adiga cabsidaada ku xiranta. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Qolka labaad oo ilmaha la rabo in lagu helay waxay tahay in afka wax xun laga dhihin, meel xun ka bax, wax ma tartid, damiina tahay xataa. Maxaa yeele qoolka muwakil waay qoolka waxa ah. Walidalika wuxuu leey walyaquuluu qawlan sadiida, markay hadlayaanna ilmahana hadal wanaagsan ha dhahaan. Cafka carabka waa la saaran yahay, carabka iyo qadaaga waa iswaafaqaan iyo qadarka waa iswaafaqaan. Marka inay khatar waay inay ilmaha ay iska yidhahaan niyad igama jirto, waa la ogsoon yahay hooye wax cunugeeda inuu habaarta rabto ma jirto, laakiin carabkaasaa lagu xukminaya. Wax carabka hadduu kasoo baxo khalaas weye. Marka carabka ka ilaali. Nabiga calayhi salatu wasalaam hashi la nacladeeyey wuxuu yidhi nama raacayso yidhi. Marka dadka waa u badan yihiin saa sheegta, waa ilmaha meel xun ka baxay dhahaan, hadhowna waa aragtay ilmihii xabsiga galaya, hooyadiisa waxay tiri meel xun ka bax.
Marka hooyooyinka ha ku dadaalaan, xataa iyo aabaha ha ku dadaalaan carruurta inay mar kasta ay ka ilaaliyaan qoolka xun, qool wanaagsan. Ilaahay ku soo hanuuniyo, Ilaahay kuu gargaaro. Waxaas inay hadalkaas, maxaa yeelay waxaa la yidhi bacd mufasiriin markay fasirayeen rabbi asijnu axabu ilaya Nebi Yuusuf, Ilahay ma dhihin xabsigaa lagu geyna, asagaa yidhi Ilahay xabsiga uu geliya la yidhi. Marka asaga carabkiisa la saarnaa markuu yidhi xabsiga iga roon tiyuu xabsiga ku kala lahaa. Marka khatarteeda leedahay carabka waa halaga ilaaliyo, qadaaga waa iswaafaqaan iyo waxaad dhehaysid. Marka taas tan labaad, masalada kale aad tiri masaajidada, taas waa waswaas shaydaan le, waa masaajid hebel koox hebel askale iyo waxaas. Nin kasto ninka xataa bidca ku jira caleyhi bidcatu, asay bidcada dhibeesa, adi salaadaada saxi ku tahay. Marka waswaas aa rabo shaydaanka inuu guriga kugu tujiyo, wuxuu rabaa dadka muslimiinta inuu aflagaadiiso rabaa. Marka ka fogow masaajidkaas ku tuko. Nin kasta wuxuu galabsado Ilaahay la leeyahay, hadduu bidca ku jiro asay bidcadiisa dhibaysaa, adigana salaadaada waa ku sax. Salluu waraa kulli faajir bar waxay ahaa waa lagu tukan karaa qofka. Wuxuu rabaa haddii la baari lahaa qof kasta iimaan kasto oo ilaa iimaanka ku tukanaya aan baarno, waxaa la dhihi lahaa yaaba wax qof tukan lahay qof kale, ninkaan ka shakiy, ninkan tuug waa kan wax waxadaa, yaaba gadaashiid lagu tukan lahay. Walidaalika Ilahay diinta yusri uu ka dhigay. Marka adiga ha isku adkaynin oo ajirni uu ku gafi inaad tirahay kan suufi waay iyo kan salafi waay iyo aad tiraahid, waa shaydaanka raba inuu meel kugu xirta waay. Marka waxaasna xataa dadka sheegaya ha qaadan hadalkooda, adig iyo cibaadadaada waay. Ilahay subxana wataala qiyaamaha kale kaliya loo taga, waan jamaacadaasa ku tukanaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaaba ku jirtay waqtigiisa munaafiqiin la yiri oo waxooga laga shakiyey, haddana meelay ku soo aroorto ma arkin munaafiq gadaashiis laguma tukanayo qof dhahayo, lama ogo. Hadduu cilaansanin asagoo is banaanka iskeenin oo is asturay, laa baas insha Allah. Qadka dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, shiikha waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyaa rabaa.
Weydi, asaa kula hadlayo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Shiikow, su'aashaa rabaa inaan ku weydiiyo hadda sanadkan dambe waxaa la galay guryo oo dhisaayo oo
Ha.
Ma fahamti?
Waa gartay.
Marka tusaale ahaan waxaa guri apartmentkaa deganahay, aniga oo qaawan ma weyse qaadan karaa? Si macnaha salaad waajib inaan tukadaa rabaa, anigoo maadaama guriga apartment uu yahay, haddii dharka oo surwaalka mise macawiista aan la galo anagoo ka cabsanayo inuu fariinka nijaasada ii gaarto, haddii anigoo qaawan weyse qaato, ma salaadaas ma iga ansaxe?
Nacam, salaada shuruudaheeda sitra cawra kuma jirto. Weyse qaadka shuruudihiisa sitra cawra kuma jirto, cawrada in asturo kuma jirto. Laakiin asal ahaan qof guri joogo, xataa hadduu guriga keligiis joogo, inuu isqaawiyo maaha. Malaa'iga guriga la joogto inuu iska isqaawiyo maaha qofka. Laakiin markuu suuluhu ku jiro, meeshaas oo loogu talagalay meel la isku qaawiyo inay tahay, markaa suuluhu ku jirtid waa ku weyse qaadan kartaa adoo qaawan, dhib ma laha. Oo salaada janaabadii waxaan soo sheegnay qofka inuu kulmin karo weyse qaadka iyo qubayska, inuu kulmin karaan sheeg qofka janaaba ka qubaysanayay ama qof qubaysanaya. Marka shuruudda oo sixat alwudu kuma jirto inuu qofka cawrada qarto. Marka waa weyse qaadan kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, maxaa la yidhahaa Faadumo. Ingiriiska ka soo wactamo waa Sheekh, hal question aa qabaa. Waxaan ka shaqeeyaa as a nurse in hospital. Waan ka shaqeeyaa. Sorry, Soomaaligeyga saas u fiicno.
Ma dhib male insha Allah.
Subxaan Allah. Ingiriiska waxaan ka shaqeeyaa as a nurse in ITU. Marka wallahi waa dhibsano waa inaan meesha ka shaqeeyo, laakiin choice kale ma lihi.
Waa gartay.
Subxaan Allah.
Maxaa ku dhibsatay?
Waxaan ku dhibsaday because nimanka ma fino opposite sexiga inaa wax sii waaye, inaa nina qof aan maxramkeyga ahayn inaa la hadla waaye, dakhtariinta iyo waxaasiiti.
Laakiin meel kaligaa maa joogta mas dad badana kula joogo?
Dad badan ay la joogaan.
Dhib male, waa la hadli kartaa akhti. Waxa qofka markuu cilaaj uu samaynayo laa ba'as, waxaas dhan shareecada islaamka waa u banaysay. Laakiin waxaa kuu daran qof kaligiisna meel la gashid kaliya khalwa aa samaysid.
Ha, waxaa waaye marka course aa sameehaa for 6 months, contract inaa sign gareey waaye for a year. Kadib after year waa ka tegi karaa shaqada. Waxaan rabaa inaa Carabta iyo ka shaqeeyo. Marka is it permissible marka inaa kasii shaqeeyo for a year even though
Waa ka shaqayn kartaa, nacam, waa ka mid kale. Carabta naftooda haddii waxaad ka shaqaysid wax ma isbedela is leedahay, mase dumara lagu geynaya is leedahay kaliya dumarka la daawinay?
Segregated waaye, ma fahmin oo waa naagaha naagee la shaqeeya u keergareehaya, nimanka nimanka u keergareehaya, ma fahmin oo Adiga marka.
طيب. طيب, waa ku shaqayn kartaa litacliim, barashadaas waa u shaqayn kartaa insha Allah.
Waa kasii shaqey karaa ilaa year camal.
Ha, waa kasii shaqayn kartaa Maadaama niyaddaa saas tahay. Marka kalena waxaa ku dadaal, Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu yiri, fiiri, hawsha iyo haddii la jamcin karo iyo cibaadada waa fiican tahay. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Macnaheedu waxay tahay hawsha qabta, laakiin cawrada ha dabagelina, ha raaraacinin, aragtaan waxaas ha raaraacinin insha Allah.
Subxaan Allah.
Taas ku dadaal insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal oo gagaaban. adigoo Raalli ah.
Tan koowaad. Tan koowaad.
Tan koowaad, sheekh, horta markaan jimcada tukanayno oo khadiibka maarkan akrinaayo, dabcan waxaa jirta inaan lagu hadli karin markuu khadiibka akrinaayo, sax? Marka khadiibka wuxuu dhahaa qaala rasuulullah sala alay wasalam, marka qaarkood in Allaha malaikatahu yusalluuna cala nabiy marka sal alay wasalam ma dhihi karaa marka inta lagu jiro?
Ha, nacam, xarakadaa la diiday, la wax dikriga ah waa lagu baneeyey, waa nabiga waa ku sallin kartaa, nacam.
Maasha Allah. Sheekh, midda kale raba inaan ku tahay, waxaa wada shaqeynaa qof yani taasara ah, marka qofkaas la sheekeysigiisa.
Codkaaga waa gogo, akhi, codkaaga.
Salaada.
Codkaaga kusoo celi akhi su-aashaas, ma codkaaga go-go'ayo, waa ka go-an fila qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, nambarkaaga private rabay.
Ha, markuu barnaamijka maa soo waca lagu siina insha Allah.
Hay, salaam calaykum.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa xaaladda ka waran, walaal?
Alxamdulilah.
Shiiqow, wadankiiyaa joogaa, Cabdullaahi Carab nin la dhaha waaye, Kaxda kaasoo wuxuuyaa.
Waa gar.
Waa ogtahay wadankii dhib badanaa ka jiro, dadka masaakiinta waa iska dhibaateysan yihiin. Marka masaajid xaafadeena ah waxaa la diiday dadka inay masaajidka gudihiisa ay dadka saa'iliin ku noqdaan ama ay wax weydiistaan. Dadka maamulka qof ka mid ah wuxuu sameeyaa, dadka wuu bixiyaa, wuu ka manciyaa masaajidka dhexdiisa in wax lagu siiyo. Dadkiina dhibay ku qabaan oo hadday baxaan waxaa laga yaabaa inaan waxba la siin.
Nacam, fiir, masalada tandiimka ah waa fiican tahay, maxaa yeele masaajidka sideeda cibaadada loogu talagalay. Haddii qof kasta loo fasaxo oo masaajidka iska naqdo waa marka banaanka maxaa dhihi qofka albaabka laga baxayo u istaagi karaa, qofka miskiinka albaabka ha u istaago, ninka wax siisanayo Ilahay sadaqa usoo qaada sii kara. Laakiin masaajid gudihiisa sideeda waa laga raaci, waa laga mamnuuc beec in lagu galo masaajidka gudihiisa. Sheekada adduunyada waa la diiday. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka masaajidka irdiisa uu fariisto ama uu tago, dadkana albaabkay kasoo baxayaan, waa la jamcin karaa iyadoo sadaqada lama mamnuucin. Laakiin dadka xataa dadka masaajid dadka bixinaya masaakiinta in loo tura waay oo si ayar loogu naseexo, la yidhaha banaanka u bax, masaajid waa waxaan diin waay. Laakiin in laga dhigo meel guriga loo yahay garaaci iyo ul iyo xoog iyo waxaas khalad waay, ama xataa dadka hortoo lagu ihaaneysto maskiinkii is asturaya in la dhaho maxaa masaajidka usoo gashay. Waxaa wanaagsan marka hore xataa haddii loo safar karo marka ka u baxa la yidhaha walaalo, masaajidka cibaadada loogu talagalay. Marka banaanka wax ku weydiiso, banaanka wax laguma diidana. Markay albaabka istaag, albaabka dadka hor wax siin. Carabtana saas wey, dadka banaanka ay fariistaanba, maxaa yeelay masaajidka fawduu noqon karaa laga baqaya. Marka dadkan waxaa leeyahay masaajidka u qadmeeyay inuu tura dadka masaakiinta insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha sheekh, sayidkin sheekh.
Alxamdulilah.
Waan fiicanahay sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Ingiriiskan joogaa, sida companigan Amazon.
Ha.
Haddaa maalgashi ku samaysid, wuxuu leeyahay qaybo maalgashi lacag la deposit.
Laakiin Amazon howl badan ay qabataa, ganacsigeedu hal shay maan, khamri iyo wax kastaa ku jiro.
Ha, qaybta ganacsigan ka hadlayaa.
Laakiin ganacsigeeda khamraday gadaa. Waxa fiiri, qofka markuu ganacsi galayo ama shirkad wax ku darsanayo, waxaa la rabaa kow shirkadaas waxay qabanaysa inuu ogaado. Hadday wax ka ganacsanayso waxyaaba xaaraan ah, waxay rabta ama Amazon hala baxdo ama magacay rabta hala baxdo, inuu qofka gala ma aha. Marka ribixa leha fiirinne shaqa. Amazon waa shirkad weyn waaye, wax kasta qamri iyo wax ay dhoofin male. Haddaa tiraa kaasaa sheer ku darana, ma banaan, diinta ma qabto. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, gabar waxaa Sweden kaa soo wacaysa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Hooyaday baa waxay hadda way dhimatay, Allah u naxariista.
Allahu naxariista, jannada Allah ka waraab, idinkan sabr Allah niiga siiyo.
Aamiin, aamiin. Waxay iisoo dhiibatay alaab gaaraysa 200 oo dollar camal. Marka intaysa dhimanin waxay iisoo dhiibatay alaab gaaraysa $200 camal. Marka way dhimatay hadda, alaabtii iisoo dhiib, iisoo dhiib iyadoo dhehaysa lacagtii bay dhimatay. Marka waxaan rabay lacagtaas maxaa ka yeeli karaa?
Caruurteeda soo ma joogaan?
Haa.
Ha, carruurta waa iska dhaxalay noqonaysaa. Ayaga hadday ku dhahaan waa ka dadka dhaxalka lahaa haloo sadaqay, u sadaqay, laakiin hadday ku dhihin ayaga iskale, ayaga usoo celinaysaa.
Haa, jazaaka Allah khayr.
Nacam, baarak Allah. Dhinacaas su-aashaas ugu dambeysaan leeyahay. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaana ka ah, haddaa saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan heer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana.